Ayaan iska sii wadanaynaa oo waxa weeyaan dagaal xagga khadkaa socda, iska raali ahaada. Caawa waa waxbaa dhibaya ninkii Ismaaciil Cumar. Waa inta aan ka hadlaynin ummadda barayno safaaradda Jabuuti rool iyo doorku ku leeyahay qaska uu ka wado Soomaaliya, qalalaasaha uu ka wado, si weliba ta aad u dhibaysa waa taa ee uu ninkan ka galgalanaya iminka. Marka waxa weeyaan waan kusii soconaynaa barnaamijkeenii oo waxaan ka hadlaynaa iminka arrinkii u horeeyey. Waxa weeyaan arrinkeena u horeeyey baan ka hadlaynaa caawa oo ah intuu noo soo laamayo Xasan walaalkiin noo soo laamayo, waxaan kasii hadlaynaa arrinkii u horeeyey caawa oo ah Jabuuti, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay haddaba Addis Ababa. Waanagii ka hadalnay toddobaadkii hore, halkan ka hadalnay, kusoo bandhignay doorku ku lahaa Ismaaciil arrinta badda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex qaraxday, heshiiskii safgaradkay galeen Etoobiya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar doorkuu ku lahaa inuu isagu ahaa macalinka bahasha dhexda u fadhiya ee kala wada qaskan, siduu qaska weligiiba uga wadi jiray Soomaaliya, waad iska ogtihiin. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa Al-Shabaab uu caawinayey, wax badan oo caynkaas uu ka geysan jiray halkaasi. Waxa iminka maxay ahayday haddaba soo biiray ood ogtihiin arrinta gelinka socota bishan kowdeedii ilaa bisha sanad bishan ku jirna kowdeedii iyo bilaabantay inaa qalalaase laga dhex abuuro Soomaaliya iyo Etoobiya, taana ay noqotay loo adeegsado Muuse Biixi oo saxeexay heshiis badeed oo baddii uu ku iibinayo, badihii Soomaaliya uu ku gadayo, uu kaga gadayo Etoobiya, taasoo ay ujeedadiisana la fahmi laayahay waxay tahay oo uu leeyahay haddii Soomaaliya sheeke ciyaal oo kale, haddii Soomaaliya Muqdisho ay qoosan weydo, anna waxbaan qasayaa, sida ilmaha yar oo kale, haddaa wax lay diido, nacnac lay diido, anna waan isku xaaridiyo oo kale wax u eg. Haddaba waxa weeyaan caawa waa dagaal caadi wax socda, iska raali noqda. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadka maanta waxaan ka hadlaynaa annagu anagii hore uga soo hadalnay Ismaaciil Cumar inuu sanadkii aan soo dhaafnay bisheedii lixaad noqday madaxa IGAD, bisha sanadka soo dhaafnay bishii toddobaad inuu u yeedhay waddanka Chile, uu yeedhay uu ka yidhi heshiis waxaan kula galaynaa xagga badda ah oo waxaad naga caawin doontaa siyaabaha marka la isqabqabsan doono badda imika waxa soo socotuu lahaa badaha inaa la isku qaqabsado, marka arrintaa baad naga caawin doontaa marma aduu aad u leedahay aqoon dheer ood la soo shaqaysay, aad soo qabsateen Bolivia, aad isku haysateen bad waqti dheer, marka arrintaa baad naga caawin doontaa buu yidhi. Bishii tobanaad 11-keegii baa heshiis lala galay Chile inay IGADka ka caawiso oy xagga khibradda ay u leedahay badaha la isku qabsaday iyo badaha saa loo qaatiyo waxa inkaasa. Kadib markii arrintaa la wada galay waxa ku xigay oo aad ogeydeen haddana inaa loogu yeedhay Jabuuti, Xasan qodobkii ugu horreeyaan sii wadaa, inaa Jabuuti loogu yeedhay muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Muqdisho oo la yidhi Somaliland iyo iniga heshiis nilay furaya. Heshiiskana muxuu ahaa waxa weeyaan Somaliland iyo Muqdisho iyo Hargeysa ayaa wada hadalkii loo furaya la yidhi, sawirkaa loo dhigay, sawir ballaaran bay saf baa loo dhigay oo waa la wada sawiray gabowgii oo jooga. Haddaba maalintaa la sawirayay, markii la sawiray waxaa la tegey kadib bishii kowdeediina Muuse Bixi wuxuu tegey maxay ahayd Addis, heshiiskaa badduu soo seex. Haddaba isla markaa 28-kii December Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ay Jabuuti joogeen ee sawirka loo dhigayey, maxaa ka socday? Waxaa maanta nii haynaa zaayid arrintaa ku aan hore niga warramnay, waxaa zaayid ku ah maxaa ka socday? Ii sheeg muxuu ahaa Addis Ababa maxaa ka socday? Addis Ababa waxaa joogay markaasi oo ku sugnaa guddi ka socda Somaliland ayaa ku sugnaa isla 28-kii December markii dowladda Muqdisho, maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh iyo Fiqi ay joogeen Jabuuti ee soo Hargeysa ay wadahadalka la wadeen ee wax la kala seexanayay. Waxaa Addis Ababa joogay safiir wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee Somaliland oo Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ah nin baccalaureate ka qaatay, shahaadada iskoolka sare ka qaatay Jabuuti, jaamacadna ka sameeyey Faransiiska oo la garanayo. Ninkaas ayaa halkaa ku sugnaa iyo guddigii la socday, waxaana la diyaarinayay heshiiska bisha kowdeeda, bishan kowdeeda uu seexi doonay Muuse Biixi ayaa lasii diyaarinaya waqtigaa. 4 cisho ka hor baa halkaa lagu sugnaa, waxaana la diyaarinaya oo la dhammaystirayay heshiiska uu seexi doono Muuse Biixi ayaa la diyaarinayay. Haddaba raggaasi waxaa halkaa qadadooda iyo kharashkooga ku qaabilsanaa oo kusoo dhaweeyey safiirka Jabuuti u fadhiya, maxay ahayday, Jabuuti u fadhiya Addis Ababa oo la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Haybe oo Muuse Biixi ay ilmaadeen yihiin, iyo halkaa u qaabilsanaa inuu soo dhaweeyo. Marka Ismaaciil Cumar ma ogeyn iyo waa la ii dhigay iyo sheekadan yare suuqa lala socdo, tanna waa tu kaloo tii kusoo biirtay oo zaayida oo caddaynaysa inuu ku jiray wixii horeen ka sheekeynay unbay tanna kusoo biirtay.
Halkaabuu kusoo dhaweeyey qadada halkaas isagaa u qaabilsanaa, halkaabaa guddigaas ugu soo dhaweeyey qadadoodana, halkaabaa loo waxa kharashka saarnaa safaaradda Jabuuti Addis Ababa. Marka si fiican bay Jabuuti u ogeyd arrintaasi loo diyaarinayay, dabinkaa loo diyaarinayay Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba loo diyaarinayay. Dowladda Jabuuti weliba maamulka Ismaaciil, dowlad ma jirto, waan ognahay wasiiradu waa rag iska daaduun oo shaqaalaha waxa loo dhiibo unbay ka shaqeeyaan, wax kaloo ay samayn karaan ma jiro. Maamulka Ismaaciil Cumar, familiga maafiyada ah, halkaas ayay ku diyaariyeen muxuu ahaa shaxdaasi, oo way ogaayeen shaxdani. Halkan inta lagu hayo Xasan iyo sawirka loo dhigdhigayo iyo Fiqiya loo dhigdhigayay sawirka, halkan kale Addis Ababana waxbaa lagu diyaarsanayay. Marka laba midun bay noqoni: ama Xasan waa nin doqono dee, oo raggan Xasan iyo Fiqi waa rag doqoma oo laga ruwaydaysto, ama way la ogaayeen bay noqonaysaa dee. Sababtaasay u dhici kartaa dowladdan inta loogu yeedho meel sawir loo dhigdhigo, ninka ku yeedhaya waxbaan ku walaalaan wadahadal baan wadnaanana uu maxay ahayd ay safaaradiisii joogtay Addis joogtay ay shaxda u dhigo dhahdo la diyaariyo, shaxdii lagu xidhayo la diyaariyo. Waa doqonnimo aad u weyn taasi oo aan la qaadi karin. Marka Xasan waxa weeyaan ama qaraar buu ka qaadan arrintaasi oo uu kala caddaanay Xasan, ama isaga idil baa ayaa hadeed Xasan Sheekh Maxamuud, ama isaga dhan baa far ku godan tahay oo hadeed sheekadiisu caddayn. Ilaa imika ma hayno wax cad. Way jiraan dad badan oo leh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxeexay heshiiskii buu saxeexay, dhinac buu ka saxeexay heshiiska, laakiin wax cad ma hayno ilaa imika oo saxiixiisa ku yaallo oo laleeyahay dembigaa buu galay, lama hayo. Marka inaan been ka sheegno ma hayndeyo, ma dusha kama saari karno. Inkastuu de meelaha qolooyinka Ismaaciil Cumar u shaqaynaya ay la ordayaan oo leeyihiin Xasan Sheekh baa saxeexee, maxaa Ismaaciil Cumar iyo laga doonayaa dadkan iyo Muuse Bixiyo? Annagu waxaan leenahay ma hayna imika, laakiinse waxa weeyaan waa far baa ku godan hadduu mar warwareegayaba uu arrintaasi qaraar ka qaadanaynin, arrinta Jabuutina hadduuna ka baxaynin, uuna iska laabayn sheekada Jabuutina, far baa ku godan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa inuu arrintaasi uu baaritaan ka sameeya, guddi u saaraa baadha, qaraar adagna ka qaadataa dowladda Soomaaliya halkii kaga jirtay IGAD, Ismaaciil Cumar halkuu kaga jiray waxa ay dhan. Waxa kaloo maanta soo biiray oo qoraal soo saaray Xasan oo taa markaan ka gudubno safaaradda Jabuuti doorkay ku lahayd, safaaradda Jabuuti ay Addis Ababa ku leedahay doorkay ku lahayd heshiiskii dabinka loogu dhigay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhacay Addis Ababa bisha kowdeedii sanadkan soo bishan aan ku jirno kowdeedii marka laga soo gudbo. Waxa kaloo Xasan oo maanta soo biiray Fahad Yaasiin, ninkii u qaabilsan, ninkii ahaa maxaa yidhi mas-uulkii sare ee sirdoonka xakumay NISA ee Soomaaliya, yaa yidhi waxaan soo saarayaa maalmaha soo socda qoraal dheer oon kusoo bandhigayo waxyaabo badan oon hayo oo caddaynaya doorkay Dubay iyo kulahay iyo kuleeyahay Ismaaciil Cumar, maxaa yidhi Imiraadka iyo Ismaaciil Cumar doorkay kuleeyihiin arrinta heshiiskaasi is-afgaradka ee Somaliland iyo Ethiopia ee keenay khilaafka weyn ee iminka qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo, inuu dagaal ka dhex qarxo. Mashruucanna waa la iska ogyahay inay dowlad Ethiopia wadanin ee ay tahay Oromo waxa wadata, nidaam Oromo la yidhaahdo wataan. Marka arrinkaasna wuxuu keenayaa khilaaf weyn. Wuxuu yidhi waxaan soo bandhigayaa Fahad Yaasiin, waxaan soo bandhigay buu yidhi khilaafkaas cidda dhalisay ee danta ka kule ee qalalaasaha wadda in Ismaaciil Cumar uu caddeeyeyba, caddaan buu soo saarayba Ismaaciil Cumar doorkuu ku leeyahay iyo wuxuu yidhi ii sheeg muxuu ahaa iyo Imiraadka buu yidhi. Marka waan sugaynaa maalmaha soo socda, beriya saan dambiya waxay soo bixi doonaba way soo baxaysaa qoraalkaasi. Aadna wuu muhiimsan yahay, sababtoo waan ognahay inuu ku xidhan yahay Fahad Yaasiin Qatar iyo dowlado kale ku xidhan yahay amnigooga iyo Turkiga oo ay siin karayaan macluumaad, uu ka heli karaya macluumaad badan oo ummaddu ayna ogeyn, sababtoo ah waa nin sirdoonkii soo haystay Soomaaliya NISA oo madax ka soo ahaa, xidhiidhna la leh sirdoonno badan, xidhiidhna la lahaa, halkaana ka heli karaya maanta macluumaad badan. Macalkii Soomaaliya isagu gacanta ku hayay buu ka heli karaa wax badan oo kulle cilaaqaad buu kusii leeyahay. Marka waan sugaynaa qoraalkiisaas, aad buu muhiim u yahay, waan sugaynaa, kolley waan ka hadli doonaa, waan kusoo dari doonaa maalmaha kale ee soo socda, programmada kale soo socda soo bandhigayno. Marka Xasanow, haddaad wax ku darsanaysid ma garanaye, waan arrintaa tii qodobkii koowaad waan ka gudbay, waanan sii waday.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya daawadayaha na daawanaya ee nagala socda barta Facebooka iyo barta YouTube-ka barnaamijka Jabuuti Toos, anigoo Xasan Daaliye ah. Kolleyba qoraaga weynaa Xasan Sheer oo looga bartay wax wanaagsan iyo caawa barnaamijka intiisa badan su-aalaha aan ka weydiinaya. Xasan, waxaan doonayaa inaan barnaamijka ambal hadalkaasi qodobkii iminka aad dhigtay ama qodobka aad daaftay inaan wax yar ku darsado. Waxaana ay tahay, Xasan, dowladda Soomaaliya dowlad weyn bay ahayd oo aad quwad u leh, maya maamulkeegu uu wanaagsanaa waqtiyadii hore, maad aragtay, laakiin waqtigan dambe.
Sidee ku dhacday, Xasan, inay dowladdii Soomaaliya ay wadankii amba dowladdii ina Cumar Garmaqaate uu madax ka yahay sidee usoo wada hoos fadhiisteen ee dowladdii Soomaaliya usoo hoos gastay, usoo hoosta uga soo gashay Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar? Sidee ku dhacday, Xasan, arrimahaasi? Sidee mar waliba ay ugu soo noqnoqonaysaa Soomaaliya inay Jabuuti mar waliba ay xadgudub ku samayso, Xasan?
Xasano, waa laba shay. Innaga waa adiga arkay iyadoo lagu qaniinayaa Ciise, lagu odhan laabta gara Ciise, waa layskaga kaawhin, ma garanoo taabaa lagu shidaaray, innagana lagu shidaaray. Muxuu ahaa, Soomaaliyana waa taayoo kale unbaa haysata waxa problem. Iska raali noqda dadka caawa, problem baa jira, dagaal baa jira xagga internetkana lagu hayaa, markaa iska raali noqda. Waxa weeyaan, Xasanow, Soomaaliya taa baa lagu shidaaraa. Soomaaliya, Soomaaliya waan jecelnahay. Waa adiga arkay, maxay ahayd, Cali Masaarkii dani waxaa tegay wasiirkii waqfiga ee Jabuutiya diinta tegay, wuxuu ka dhexlaa meesha Ismaaciil Cumar wuxuu u dadaalayaa wadajirka, maxay ahayd, Soomaaliya. Shalayna wixii laga helay Laascaanood ee lagu qabtay waxay ahayd hub lagu leynayay dadka Laascaanood oo Jabuuti calaamadii Jabuuti ku qoran tahay baa halkaa lagu qabtay oo dadka lagu leynayay. Marka waxaan haynaa 3dii bishii 11aad 2018kii baan haynaa, Xasanow, videogii oo hubka lagu qabtay Cadaado ee loo wada Al-Shabaab, lixdii gaari baan haynaa, waxa oo dhan baan haynaa, ma garan. Marka waxa weeyaan, Xasanow, waa shidaarad yaroo caynkaas oo Soomaali Soomaali lagu waalo oo hoostana laga cunayo qofkii iyaa la dhahaa shidaarad Garissa la dhahdaa. Waxaasi waa shidaarad yaroo doqonnimo ah, qofkii dee aan iska garan dhinac aan iskaga xidhin dee uu ku baabi'i, iyo waxoogaa yaroo gonno ah, lacag yar ama gunno yar oo loo duubo rag mas-uuliyiin oo uu shubay Ismaaciil Cumar oo uu kaga toocsado. Waa intaaba, wax kale maaha inba waxa meesha lagu hayo ay ku hayaan baba ee laga Soomaaliya oo dhan lagu baabi'inayo weeyaan. Intuu dhabar ka jabiyo unbuu iskaga ohiyaa, uu idhahdaa dadaalka Soomaaliya ka dadaalayna. Hadda iminka igaadka isagaa madax ka ah bishii lixaad sanadkan soo dhaafnay, bishii lixaad, bishii tobanaad, bishii toddobaad waxaa loo dirsaday Bolivia iyo wadanka maxay la yidhahda Chile baa loo dirsaday, Xasan, oo Chile baa loo dirsaday, Chile siduu yaqaano, kaalay oo nagala taliya sida badaha la iskugu qabsan doono soo socda ayaa la yidhi. Bishii 11aad, bishii tobanaad 11keegii baa heshiis lala galay, laleeyahay badaha Soomaaliya iyaa la isku qabsanayaa, iyagaa nagala talinaya. Marka arrinku sidaa ahayd, muxuu ahaa, Xasan, oo markuu arrinku sidaa ahaa, waxa weeyaan ninkani si fiican buu ogaa uuna u dhigay, waana la iska arkayaa inuu shaxabad macaan uu Muuse u dhigay Soomaaliya, uu geliyey dhiba problem iyo buuq uu geliyey, uuna madaxa isku geliyey. Soomaalidana waa la iska arkaya sidaa unbuu uga shaqaynayay, iskugu dirayey Soomaalida. Koluu 4.5 usoo saaro, kolba waxuun buu usoo saarayay, madaxa isku gelinayey. Waa adiga arkay tii Laascaanooda kusoo noqday. Laascaanoodna wuxuu ka lahaa nabad baan samaynaynaa, wadahadal baan nee samaynaa, kaalaya. Halkana Muuse Biixi hubka siinayo lagu garaacayay Laascaanood. Marka waxa weeyaan, ii sheegeen, waa fidnadaa un, Xasanow, labada dhinac buu ku jiraa. Labadii qof ee isqabsada labada dhinac isagu ku jiraa, oo midba nooc, midba weji buu tusayaa. Waa markaas waa shidaarada yare, shidaarad geeraysa wuxuu ku daaliyey Soomaaliya, wax kale maaha.
Aad baad umahadsantahay, Xasan, waan kaaga mahad celinaya.
Waa Toos TV.